Markanna waxaa loo jihaystay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan daarta Cali Mahdi. Saacadda Bariga Afrika xilligan waa 11-kii habeennimo, ama sida dadka qaar u yaqaanaan 5-ta saaco habeennimo. Waa habeennimo ay sii baxaysa 4-ta Juun 2026. Xalay saq dhexe ayay ahayd in nolol iyo geeri lagu keeno Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre, sidaad wada ogtihiinba, maadaama isaga madaxtooyada uu ku dhowaa, waa laga soo saaray meeshii uu deganaa, isagoo dib loogu celiyey hoteelkii ama xaafaddii uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Iminkana waxaa loo jihaystay waqooyiga Muqdisho, sida uu sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Beebayaasha aad qeybta hore ku arkaysaana waa gaadiid dagaal oo Turkigu siiyey dowladda Soomaaliya oo lagu kordhiyey ciidankii Xasan Gurguurta oo ku sugnaa degmada Cabdilcasiis, si ay markaasi muddo kooban u soo afjaraan ciidamada difaacaya Sheekh Shariif. Maxaad ka ogtahay in tirada ciidamo gaaraya 300 oo gurmad ciidan ah una hogaaminayo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ay xilligan ku biireen difaacyada Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma soo og tahay in ilaalada Sheekh Shariif iyo ciidanka gurmadka ahba xilligan ay isku ballaariyeen aagag kala duwan, iyada oo Sheekh Shariif afhayeenkiisu xilligan qoraalkan baahiyey? Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud annaga nooma yeerin karo halka aan ka degayno Muqdisho. Xalana Sheekh Shariif uu hadlay, sidaas yiri. Sheekh Shariif wuxuu degan yahay, ayuu qoray, guri bareefad ah ama gaar loo leeyahay magaalada Muqdishona, meeshuu doono ayuu ka degayaa, balse Xasan ayaa gurigii ummaddu wada lahay degan, weliba si sharci darro ah wixii ka dambeeyey 15-ka May ku jooga isagu ha ka guuro. Halkaas ayaa la kala joogaa. Guud ahaanba waxaa fashilmay waan waan iyo nabadeyn ay wadeen ugaaska Mudulood iyo imaamka Abgaal, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey ee hadda ka soo baxay guriga Sheekh Shariif. Saacaddii loo qabtay Sheekh Shariif oo ahayd 2-da habeennimo ama 8-da habeennimo, si dadka qaarna u yaqaanaan 2 saac, ayaa xilligan waxay kor u dhaaftay 3 saacadood oo xidhiir ah, iyadoo xilligan la isu mindiyo lisanayo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ama Mooryaan Gurguurte oo aan sharciyad haysan ayaa wuxuu go'aansaday inuu laayo madaxdii hore ee dalka. Wuxuu go'aansaday in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka aysan jiri karin meel laga mucaarado, sidoo oo kalena mucaaradka uu ku goodoomiyo xaafadaha garoonka Aadan Cadde oo ammaankooda aad loo ilaaliyo. Xasan Gurgurta wuxuu leeyahay ma ogolaanayo in ciidan hubaysanay gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha magaalada oo aan ahayn goobaha ammaankooda la ilaaliyo, in ay joogaan. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah waa inay hoteelka Jaziiriya eryadiidaas iska bulaamaan, laakiinse gudaha magaalada aysan cag soo dhigin. Waana kula dagaalamayaa, waxaan u adeegsanayaa, ayuu leeyahay, hubka noocyadiisa kale. Maxaa xilligan soconaya? Maxaa ilaa iyo galabtay dhacay? Balaan idiin tuura gooyo. Saad la wada socotaan, maanta inaa idinla wadaagay, Xasan Cali Khayre wuxuu ku sugnaa afaafka madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u arkay nin madaxtooyadii la maamulaya. Inqilaab awooddii oo dhan dowladdana iyada ayuu isugu gooyey. 17 saacadood oo xiriira oo duulaan lagu qaaday Xasan Cali Khayre, galabtay ayaa odayaasha dhaqanku waxa ay ka saareen goobtii uu deganaa. Waxba kama jiraan hubkii been abuurka ah ee Macalin Mahdi soo bandhigay, iyadoo hubkaasi ay hayeen hub laga soo saaray kaydka booliiska laguna soo bandhigay guriga Sheekh Shariif si loo niyadjabiyo taageerayaasha mucaaradka. Waxaana taas ku caddaynaya, waxaad halkan idila aragtaan ciidamadii mucaaradka ee difaaciya Xasan Cali Khayre oo si cad u sheegaya inaan laga adkaan dagaalkan, iyagu ku gacan sireeyeen, wararkii miidiyaha lagu baahiyeyna ay yihiin kuwo been abuur ah. Ila arka.
Dadka sheegaya in mucaaradka laga adkaaday, Xasan Cali Khayre la qabsaday ila leeyahay, waa been. Anaa taagan hadda meesha dagaalka ka dhacay xalay. Waa kana dhismikaha, waxaa iskale ciidanka mucaaradka, habartooday xireen, beenayna sheegayaan, hana ogaadaan waxaas inay baadil yihiin.
Haddaba Xasan Cali Khayre halkaasi wuxuu ga baxay waan waan iyo wadahadal ay odayaasha dhaqanku ay la galeen. Isaguna waxa uu sheegay inuu u tanaasulay shacabka inaan lagu kor dagaalamin, maadaama Xasan Mooryaan uu leeyahay ninkan madaxtooyadu u dhow yahay, sidaasi darteed waa in Nin madaxtooyada ila maamulaya camale ha la iga fogeeyo. Isaguna wuxuu leey, war anigu meesha waxaan u tegey in aan dadkayga ka abaabusho, halkaasna banaanbaxyada ka dhigno. Laakiinse Xasan wuxuu arkay cinqilaab lagu sameeyey, maadaama uu yahay mid fulay ah, taas oo keentay in hubkii qaranka Soomaaliyeed oo dhan beesha Murursado uu kula dagaalamo. Haddaba Xasan Cali Khayre dib ayuu u gurtay. Wuxuu yidhi markay caruur orodkood waa qaboonadee. Macallin Mahdi oo ilaa iyo xalay la weysanaa wuxuu u hanjabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha uu degay waa meel ka duwan meesha Xasan Cali Khayre degay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhanka xeebta u furan, dhanka dhulka u furan. Meesha uu degayna waa meel qabiilkiisu ku xoogan yahay. Ereyada Howlwadaag dee intaas yartaa Murursada ka degan, inta kale qabaa'ilo kalaa degan. Xalayna waa la isku qaadayoo sida Xasan Cali Khayre loo weeraray baa loo weerarayoo Sheekh Shariif wuu jebiyey, gaari beebaana waa ka gubay. Sawiradii waa laga qaaday, waxaa loo gudbiyey dowladda Turkiga, beebayaal kale hadda lagu kordhiyey. Haddaba hadday ciin daaqday Sheekh Shariif markuu Xasan Sheekh Maxamed waddooyinka Muqdisho lugeynayo isagoo boorso wata oo jeesta iyo qalin wata, Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii magaaladan difaacayay oo Itoobiyaanka kula dagaalamay, Shabaab ka saaray. Xilligaas ayuu qori watay, mana aha nin qori lagu cabsigelin karo siduu isaguba sheegay.
Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay.
Haddaba warka waa cadiya, soo maaha? Waxaad kala heshaan baad leedihiin. Xalayna derbigaad isku qaadeen, waad ku soo jabteen oo si xun baa loogu jabiyey. Caawana dagaal kale ay rabaan inay ku qaadaan. Waxaa guud ahaanba fashil kusoo dhammaaday waanay wadeen imaamka Mudulood iyo ugaaska ee Abgaal, iyadoo markaasi Sheekh Shariif uu yidhi aniga Xasan oo ardaygayga ah ee ka idansan maya meeshaan ka degaya Muqdisho, isaguna ha ka guray, isagaa guriga ummadda wada leedahay degane. Sidaasaa lagu kala tegey. Xasan Cali Khayre saacaddan la hadlayo isagana hadlay, fariintii ugu dambaysay ayuuna diray, maadaama la ihaanaystay oo been laga sheegay galabtay, isagoo dadka Soomaaliyeed iyo shacabkii uu soo duldegay u tanaasulay. Maadaama been laga sheegay, hadda ayuu diray fariimihii ugu dambeeyey oo hanjabaad ah. Miyuu soo rogaal celin doonaa? Maaga kale ayuu qabsan doonaa? Waa siday Xasan Sheekh Maxamuud ugu bilaabtay. Balala arkay isagana fariintii.
Noo yimaadeen guddigaasi, waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhammaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka wen yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo.
Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada buu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaa naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano.
Haddaba mucaaradku hadafkii ay lahaayeen way gaareen, ajandihii ay lahaayeen way gaareen. Waa midda koowaad inay Xasan dhiiqa lugaha u geliyaan nimankii reer galbeedkana ee biilka ummadda dowladnimada Soomaaliyeed ku bixinayayna ay ogaadaan. Waa midda labaade in la qaawiyo gumaystaha Turkiga, in ilaa laba gaari oo cabdibilayaal ah, beebayaal aan dhehe beebayaal ah laga gubo Turkigu. Maantana Aljaziira iyo warbaahintii dunida oo dhan iyo Reuters ay gudbinayaan oo ay caddaynayaan. Waa arrin ceeb ku ah dowladda Turkiga iyo shirkadihii hubkaasi soo saaray, iyadoo lagula xisaabtamayo. Waxaa la duubay droniskii Turkiga ee kemikayska ee uu dowladda Soomaaliyeed siiyo Turkigu oo dagaal qabiil Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gelayo. Soomaaliyana waxay dib ugu laabanaysaa in lagu soo rogo cunaqabatayntii hubka.
Maadaama Xasan Mooryaan aan lagu aamini karin qalinka cunaqabataynta hubka ee Soomaali oo dhan ka wada dhexeeyo, iska daa Soomaali kale xataa Hawiye ma ahan in qabiilkiisii uu ku dilayo hubkaas, maadaama uu yahay nin kursi iyo xil uu madax maray. Waa fursad la rabay, waana halkii la rabay, waana waxa ay ku guulaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ogolayn in mucaaradku codkooda ay cabiraan, banaanbaxyana uusan ogolayn, iyadana way caddaatay. Laba mar ayay mucaaradku banaanbax ilaaliyeen, labadii marba dhiig buu ku daadiyey, ilaa markii dambena uu weeraray madaxdii dalka. Taasi waxay muujinaysaa in Xasan uu rabo in nidaamka dowladeed ee Soomaaliya la kala diro, laguna kala dhaqaaqo, Muqdishona ay ku laabato xaalad ay sanado badan ku jirtay oo ay ka soo gudubtay, murugana ahayd. Mucaaradku yoolkooda iyo hiigsigoodii way xaqiijiyeen, way ogaadeen Xasan awooddiisii intay la eg tahay. Marakanna waxaa loo diyaar garoobayaa sidii dalka looga difaaci lahaa, sidii looga saari lahaa. Dhammaanba dowladda Turkigana halkaasaa lagu qaawiyey. Gumaystaha Turkiga Soomaaliya waxba kama galo, mana oga. Durbadiiba waa ceebaysan yahay, dhiiquna dhexda kaga jira, waana la ogaaday awooddiisii o dhan Xasan Xabaala qof. Haddaba halkaas ayuu xaal marayaa. Guul ayaan u rajaynaya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidamadiisa daacadda u ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay taageeraysaa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka, waayo waa ilaaliyaha dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii wuu dhammaystay, sharciyadiisii laysla ogolaa way dhammaatay. Waxaa lagu haystana waa sharciyadda dhig, wax kale cid kaloo necab ma jirto, un intaasaa lagu haystaa. Keligii talisnimaa la diidan yahay, doorasho laysla wada ogolyahay qabaa la leeyahay, dastuurkii Soomaalidu heshiiska ku ahayd soo celi baa la leeyahay. Intaas ninka difaacaya oo mas-uuliyadda Soomaalida dhabarka u ritay waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee toddobaad, Shariif Sheekh Axmed. Dalkanna isagu ka keenay meesha uu maanta joogo, intii uu meesha uga tegay baana weli joogta. Shabaab halkii uu geeyey bay joogaan. Muqdisho isagaa ka saaray, dastuurka Xasan badashay isagaa kumeelgaarka ka saaray. Muqdisho in doorasho lagu qabto iyadoo la isku doortay Jabuuti iyo Addis Ababa iyo Kenyana isagaa ka dambeeyey. Intiisi wax lagu daray haba yaraatee ma jirto. Xasan inuu isbeddel sameeyuu rabaa, laakiinse muxuu gelinayaa? Dhiig iyo dagaal sokeeye inuu Soomaaliya geliyo. Shariifku dastuurka waxbuu ka bedelay oo kumeelgaarkiibuu ka saaray, dhiig kuma daadeen. Muqdisho Shabaab baa laga saaray, xaq buu ugula haayay in Shabaab dalka laga saaro, caasimadda laga saaro. Doorashooyin la isla ogol yahay buu qabtay, Xasan buuna xilka ku wareejiyey. Isaga intii baa laga kari laayay. Intii Shariifku dalka ka keenay qabqablayaal iyo maxaakiim iyo balaayo buu rabaa inuu dib ugu celiyo. Wuxuu Soomaaliya rabaa inuu ugu celiyo qabqablayaasha iyo xaafad xaafad in la kala xirto. Shariifku wuxuu wareejiyey talada Soomaaliya iyadoo dhammaan maamul goboleedu iyo dowladda dhexe heshiis yihiin. Xasan Sheikh iyadoon heshiis ahayn baa laga wareejiyey. Farmaajo isna ka sii darba. Haddana waa kana, waa meesha aan kaa leeyahay. Uu Shariif kama taageersanay, laakiinse waa meesha aan kaa leeyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya meeshii uu uga tegay bay joogtaa, wax lagu daray ama lagu kordhiyey ma jirto. Xasan Sheekhna waa ku ceeboobay, Farmaajo madaxweyne noqdana waa ku ceeboobay, mar labaad Xasan Sheekhna waa ku ceeboobay. Shabaab miyaa la dhaafiyey intii ay joogeen? Shabaab dee Muqdisho iyo gobollada ku xiranba Shariif baa ka saaray. Baraawe iyo Jawhar iyo mataqaanay Beledweyne isagaa ka saaray. Miyaa lagu daray wax? Maya. Doorashada teendhadii miyaa la dhaafiyey? Waa maya. Dastuurkii sow sidiisii ma ahan? Haa. Dastuurkii wadar ogolka uu ku bedelay Shariifka iyo kumeel gaarka looga saaray ma waxbaa lagu daray? Maya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dastuurkan bedelaya, laakiin keligiisaa tashay, heshiis laguma ahayn, ciduu kala tashaday ma jirin, ummadda Soomaaliyeed uma soo gudbin, isagaa iska tashay. Waana qalad, waana waxa caawa haysta. Doorashadii teendhadii baan ka bedelayaa buu yidhi. Doorasho isagoo wato oo durbaan isaga u garaacanayuu tulanaya, waana khatar. Haddii Soomaalidu isbeddel diidan tahay, madaxweyne Shariif ayaa laga diidi lahaa. Soomaalidoo dhan hoggaan way u hoggaansanay. Muddadii la doortay buuna wax walba ku dhameeyey. Xasan mandatekiisiiba waa dhammaaday. Muxuu qabtaa doorashooyin? Muxuuse dastuur bedelaa? Waa kadar oo dibidal ama waa kud ka guur oo qanjo u guur. Haddaba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sababahaas dartood ayay ku taageeraysaa Soomaali badan, maadaama uu yahay nin hantidii ummaddu ka nabad gashay.
Dadkana ka soo saaray xaalad hubanti la'aan ah. Halkii isagu uu ka tegayna ay Soomaaliya joogto laba madaxweyne oo isbedelay, nin laba teeram soo laabtay iyo mid hal teeram soo laabtay, halkii ay joogto. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan Shariif inuu yahay nin halkii uu Soomaaliya uga tegay ay joogto, maantayna difaac u ah dowladnimadii isagu uu ka tegay dhaxalkeedii. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadeen.